Dowladda waxaan leeyahay waxba ha warwareegina, garoonka soo gal oo doorashada u qabo.
Danta waxaan u aragnay in xisbigaa Kaah la soo saaro.
Shantaa farood baynu ku fawsaynaa, faraha Togdheer baynu ku faanaynaa.
Munaasabad ballaadhan oo habeennimadii xalay ka dhacday hotelka Daali ee magaalada Burco, taasoo ay taageerayaal baaxad leh oo ah beelaha dega gobollada Togdheer, Saraar, Sanaag iyo gobolka Saaxil ay ku muujiyeen cududooda taageernimo ay u hayaan ururka Kaah. Waxaana kala qayb galay qaybo ka mid ah hoggaanka sare ee ururka Kaah, mas'uuliyiinta ururka Kaah ee gobolka Togdheer, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, xoghayayaasha ururkaasi, cuqaal, waayeel, waxgarad, dhalinyaro iyo haween. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad iyo dhalinyaro ka mid ah beeshani taageerada u muujisay ururka Kaah, iyadoo sidoo kalena ay dhankooda soo dhoweeyeen beeshani qaar ka mid ah xoghayayaasha ururka Kaah ee heer qaran, kuwaasi uga mahadnaqay beeshani cududooda taageeranimo oo ay la garab istaageen ururka Kaah.
Reeraha halkan isugu yimi, beesha Reer Yoonis iyo Idarays iyo Bahmajeelo Garaad, waxaannu ka turjumaynaa inaannu muruqa iyo maalka iyo maskaxda iyo codkaba la garab taaganahay urur siyaasadeedka Kaah.
Waxaynu cududeenna iyo codkeennaba la barbarkaadan tahay urur siyaasadeedka Kaah, sow maaha?
Kaah ma nihin, codkeenna Kaah baynu siinaynaa. Habeenkii u dambeeyana ma noqonayso saan oo kale intaynu ka gaadhayno hadafkeenna.
Haddaanu nahay beelaha boorka ku xusan, waxaanu taageero muujinaynaa urur siyaasadeedka Kaah.
Ururka Kaah baynu soo saaraynaa, baalashiisii nahay uu ku duulayey haddaynu nahay Danwadaag, Reer Yoonis iyo Baqamajeelo iyo Idarays.
Ururka Kaah oo durba u muuqday inuu xisbi dhowaan isu bedelayo insha Allahu tacaala. Ururkan laandheer ayuu sheegtay, laandheer nashaadkiisa iyo wanaaggiisuba waa muuqdaa.
Xusbiga Kaah taageeradooda isugu yimi inay muujiyaan. Shantaa farood baynu ku fawsaynaa, faraha Togdheer baynu ku faanaynaa.
Meesha halkan fadhidaa ma aha taageerayaal, waa aasaasayaasha, waxay ka mid yihiin aasaasayaasha ururka Kaah. Ururkeennan Kaahna aynu ku soo saarno xisbinimada oo codkii hoose aynu siino, kii madaxweynenimadana aynu ku dhisno musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani.
Saddexdan beelood ee halkan isugu yimi waxaan dhammaan fariin ugu dirayaa beeshan iyo bulshada intii kale la midaba, waxay diyaar u yihiin urur siyaasadeedkan. Waa iska xisbi codayntiinba u hartay Kaah iyo codka labaad oo ah musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Xusbiga Kaah haddaanu nahay dawadaagta magaca isku lehe saddexda reer ah, waxaanu ku soo dhawaynaynaa qalbi furan, sidiisa ayaanu ku taageeraynaa, sidiisa ayaanu ku soo saarnay.
Dadka meesha fadhiya ee dawadaagta xusbiga ururka Kaah waa lagu qasban yahay, waa lasoo in la soo saaro. Waxaan leeyahay qofka ka shakisan Kaah ama ka shakisan ama ka welwelsan ee reerkaasa, mid halka joogiyo mid maqanba, waxaan leeyahay shaki baa calooshaal baa saaran, dhiigga iyagaa ku jiri, dhiigga reerkaa ku jiri.
Waxaana loo baahan yahay maalinta ay codka noqoto ee codku dhacayo, haddii Allaba ku ron yahay, inaynu sida aynu caawa halkan isugu nimi iyo si ka miisaan badan aynu kuroyo aynu codka u bixinno.
Waxaan bogaadinayaa oo baarigayaa oo hambalyaynayaa beelahan soo abaabulay xafladdan qiimaha badan ee ka mid ah aasaasayaasha iyo buddhigga ururka uu leeyahay. Ballanteennu waa Kaah.
Waxaan bogaadin u dirayaa oo aan hambalyeynayaa taageerada mugii miisaan kale ee loo muujiyey urur siyaasadeedkeenna Kaah.
Kaah waxa weeye waxaynu ku doorannay, ku raacnay siyaasadda hufan, higsiga. Waxaan leeyahay ismuujiya, cududda codaysa waa idinkae.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaan bulshadan halka isugu timi ee beelaha Yoonis Cabdiraxmaan, Bahmajeelo iyo Darays.
Ee maanta muujiyey taageeradeeda.
Beeshan Danwadaag xafladda quruxda badan leh ee hoolku qaadi waayey, aad iyo aad baan muxuu hayey iyagana aan u leeyahay waad mahadsantihiin, waad sharfantihiin, waadna u qalantaan inaad halkan intaa ugu samirtaan.
Dhammaanteenna waxaynu nahay isbeddel doon. Meel kastoo aynu joogno, waxaynu innaga inaga go-an in aynu ka muujinno, inaynu isbeddelka muujinno.
Dowladdan waxaan leeyahay waxba ha warwareegina, garoonka soo gal oo doorashada u qabo. Dadweynuhuna aad iyo aad buu mahadsan yahay mar labaad iyo mar saddexaadba.
Ururka Kaah oo ay leedahay maanta waxaad nagu ogaataan, horena nagu ogeydeen, urur siyaasadeedka Kaah oo aanu codkayga ka ururka ku dooran doono insha Allah.
Ugu dambeynna waxaa beelahani ku ammaanay sida ay u garab istaageen ururka Kaah mas'uuliyiinta ururka Kaah ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale xildhibaan Mustafa Khayreeye, xildhibaan Maxamuud Xayir Ducaale iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka Kaah, iyagoo uga mahadnaqay beeshani taageeradoodani ay la garab istaageen urur siyaasadeedka Kaah.
Laakiin waxaa macna inoo samaynaya maalinta la dooranayo ururka Kaah inaynu farteenna siino ururka Kaah oo aynu soo saarno.
Sidaa idinku u muujiseen kalsoonidiinna iyo wadajirkiinna, waxaynaga go'an haddaynu nahay bulshada reerkaa, innagoo aan kala qoloqolo lahayn, Somaliland bari iyo galbeed, inaynu dhisno xisbigeenna Kaah.
Waan idiin mahadnaqayaa xafladdan beelaha halkan ku qabsaday, taageeradiinna ballaadhan ee qiimaha leh ee sharafta badan ee miisaanka weyn ee gobolkii caawa aad si weyn u gelgesheen. Waxaan maaragtay idin leeyahay magaciinnu ha jiro.
Beesha tan ballaadhan ee Danwadaag, Yoonis Cabdiraxmaan, Idaraysyo Bahmajeelo, oo aanu ka mid nahay xildhibaanadooda golaha wakiilada, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddii aanu nahay xildhibaanadii golaha wakiilada ee dadka halkan ku shirayaa doorteen, markii aanu siyaasaddii aydu noo doorateen eegnay, anigoo weliba ka mid ahaa dadkii Kulmiye laga doortay, markii aanu aragnay Kulmiye inaan dadka iyo dalka midna dani ugu jirin, deegaanka layga doortay inaan dani ugu jirin, danta waxaan u aragnay in xisbigaa Kaah la soo saaro.
Waxaa la gaadhay xilligii isbeddelka. Aynu u diyaargarowno isbeddel haddii aan laydmo iyo sidaynu u soo saari lahayn ururkeenna Kaah.
Beeshan ballaaran ee dawadaagta ah ee caawa xafladdan mugga iyo miisaan kale qabsatay waan soo dhowaynayaa. Xuduudda intaa leeg ee gobolka Togdheer ee beelahan danwadaageed Yoonis Cabdiraxmaan, Idrays iyo Bahmajeelo, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Ciddaad codkiinna siinaysaan ee aad u codaynaysaan waa Kaah weeye. Codka koowaad Kaah baa leh, maadaama Kaah aanu lahayn musharax madaxweyne. Codka labaad waxaynu ku taageeraynaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.